Maxamed Yuumbi Channel ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Maanta sidaa u jeedaan arrintu arrintii hore waa ka duwan tahay. Janaalka Maxamed Yuumbi kusoo dhowaada. Waxaan booqasho aan ku imid magaalada Den Haag ama Hague, qof walba si u yaqaano. Waxaa ila joogo oo halkan maanta barnaamijka aan ku casuumay Cabdimaalik Yuusuf. Cabdimaalik oo ka mid ah dadkii hore ee waddankan Holland, waxyaabo fara badan oo ku saabsan dalkanna waa ka sheekeysan doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Cabdimaalik, soo dhow marka hore.
Mahadsan walaal Maxamed, waad mahadsantahay soo dhaweyntii iyo booqashada noogu timid.
Waayahay Cabdimaalik, waxaa warbixin iga siisaa ama dadka ku daawanaya ka siisaa farqiga u dhexeeyo xiliyadii hore dalkan Holland iyo xilligan hadda la taagan yahay.
Horta dee wadankan Holland sida duniduba isu bedeshay, xilliyadii hore annaga aan joogi jirnay ayuu wuxuu isbedelay, nolosha isbedeshay, macluumaadka isbedelay, aragtida dadka isbedeshay. Taqriiban anigu sanad wadankan waxaan ku noolahay hadda 30 sano.
30 sano.
Ya, 30 sano marka la yirahdo waa la yaabaya, waxaa leeyahay mataqaanaa.
Si fiican.
Marka 30-kaa sano kolley waxyaabo aad u fara badan baa isbedelay. Wadanku wuu horumaray, dadku si kale ay u fikiraan, fikradihii dadku xataa waa isbedeleen.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor in ay dadka ajaanibtu ah xataa ay wadankan yaraayeen. Dadkeena gaar ahaan Afrika ka imanayo manaan badneen.
Si fiican.
Dadka aqoon fiican noolama lahayn. Marka isbedelo weyn oo xataa dadka ra'yiga ay naga qabaan xilligaas markaan wadankan imaanayay, ra'yiga dadku ay ka qabeen dadka Holandiiska ah, dadkeena qaxootiga u badan, sababtoo ah wavekii ugu horreeyey qaxootiga ah runtii wuxuu soo bilowday xilliyadaas aan anigu imanayay, oo ah xilligii Soomaaliya ay soo qaraxday, xilligii ay Not only Somalia, wadankii Yugoslavia la oran jiray oo Bosnia, Bosniintii ay soo qaxeen, Ciraaqiyiinta xilligii, meelo badan baa waxaa ka dhacay dagaalo.
Si fiican. Dagaalada sokeeye.
Marka dad badan oo qaxooti ah ayaa xilligaas soo galay wadankan. Dadkuna markaasay baranayeen dadka qaxootiga ee ajaanibta ah, dad labor immigrant la dhihi jiro, dadka shaqada u yimid wadankan sida Surinamta iyo sida Surinam wadankan gumaysan jiray, laakiin sida Turkida iyo Maroccaanka oo kale iyo ayaa waqtigaas jiray. Marka dee aragtida dadku ay ka qabeen dadkan qaxootiga ah aad bay hadda isu bedeshay.
Waayahay, waxaan filayaa faahfaahin ku aadan inay fahmi karaan dadka aadna naga siisa, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa ka mid tahay dadka u ololeeya arrimaha bulshada dhanka media markay noqoto, bal arrintaasna maxaa naga dhihi lahayd?
Niyo horta wadankan waxaa ku taala idaacad aan anigu kolley dadkii aasaasay kama mid ahayn, laakiin dadkii gadaal kala qabsaday ee ka mid ahaa, markii dambena madaxda ka noqdaan ahaa. Idaacad waxaa la jiri jirtay media marka la yirahdo Dalmar, Radio Dalmar oo runtii ahayd idaacaddii labaad ee internetka Soomaalida soo gasha. BBC da ayaa ka horreysay keliya. Waxay ahayd idaacad dadka qurbaha ah iyo dalka isku xiri jirtay oo xilligaas sida haddoo kale ma ahayn mogta. Haddu mogtahay social media baa banaanka yaallo.
Aad iyo aad.
Wixii hadda Xamar ka dhacaya iyo wixii dalka dhacaya waxaa laga yaabaa qof inta joogo inuu uga ka hor ogaanayo qof gudaha joogo.
Gudaha joog, si fiican.
Sababto waxaas anoo Xamar joogo, Xamar qarax ka dhacay ayaa waxaa iisoo sheegay dad halkan jooga, anigana Xamar baan dhex joogaa markaas, ka waran.
Ka waran.
Marka waagaas ma jirin, laakiin waxaas dad badan oo Soomaali ah oo qurbaha degan oo wadamadan kala duwan degan ayaa aad waxay baahi ugu qabeen dalkii waxa ka dhacaya inay la socdaan.
Ileen ilal kale oo hadda sida Ma jirin.
Ma jirin. Ha, telefishinada no, Facebook ma jirin, social media dhan horta ma jirinba.
Hadda Facebook iyo waxyaabo badan Si fiican.
Waxaan kaloo jirin xilligaas adiga waxyaabaha badan ee la yaab, mobile telephone dad qof wadaan aan jirin moogta.
Waa arrin la yaab leh, aad iyo aad.
Dadka telefoonada guryaha jiray, mobile telephone lama wadan jirin, soo ma?
Si fiican.
Social media iskaba dhaaf moogtahay. Telefishinnadan Soomaalida ah ee laga hadlaya ma jirin xilligaasito.
Marka agaa dhexgale nolosha markaasi macaaneed misleedahay hadda wax walbo public ay noqday mogtahay.
Waxaan ka hadlay- Niyow. Horta dee fiiri, noloshu laba dhinac bay leedahay. Dhinac markaad ka fiirisid, waa oran kartaa way macaan tahay oo wax walbaad la soconaysaa, aqoonta qofku wuu helayaa, macluumaadka hadda maad aad u baahantay, you Google it, YouTube kaad tegeysaa. Marka dhinacaas aa fiirsid, noloshu way sahlan tahay.
Si fiican.
Si fiican ay u sahlan tahay. Dhinaca kalena waxay leedahay dee negativekiisa, ma ogtahay?
Aad iyo
Hawl walbaba waxay leedahay wanaag iyo Waagii hore mataqa hadda waxaa dhici karta dadku waxaad arkaysaa dad badan oo meel isla joogo oo axsaab ahaa oo muddo israadinaya oo intay isu yimaadeen.
Iyo xumaan.
Ma sheekaysanaya xataa dadka, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay telefoonkiisa ku mashquulsan yahay.
Telefonkiisa saas waysaa. Aad iyo aad.
Reerkii, waalidkii iyo walaalihii iyo dadkii wada dhashay ee qoyskii, ninkii iyo naagtiisa ma la wada sheekeysanayo. Qof walbaba telefoonkaas qof 3000 oo kilomitir ka badan jira kula sheekaysanaya haddii loo baahdo ama waxbuu fiirsanaya.
Si fiican.
Marka labada dhinacba way leedahay. Marka xilligaas marka waxaan ku keenay, marka maadaama dadku ay u baahnayeen information dalkoodii ah, telefishinadana aysan jirin, waxaana aysan jirin, marka waxaa la raadin jiray in wararka iyo wixii dalka ka dhacaya iyo siyaasadda waddanka iyo wixii ka socday ay dadku aad hamuun ugu qabeen. Marka taas ayuu raadiyuhu daboolayay. Dhinaca kalena baahida raadiyaha markaas xilligaas waxaa keentay oo kale dad badan oo qaxootiga soo gelaya oo cusub. Dadkaas qaxootiga ah waxaa ka maqnaa informationka dalkan, ama shuruucaha soo baxa ha noqdo ama dalkan sidii loogu noolaan lahaa, wax walba oo dowlad dadku markaas luqadda mooda aqoon mogti.
Si fiican.
Marka in wadankii looga sheekeeyo waxa jira iyo shuruucaha jira iyo arrimaha suu yahay iyo problemada iyo halkaasna lagu soo bandhigi jiray. Intaas waxaa sii dheereed xataa waxaanu sameynay markaas xilligaas wax la yirahdo ka bara afka raadiyaha Netherlandka.
Ah, luqadda Netherland.
Luqadda Netherland ka baro raadiyaha oon jaamacadda Amsterdam isla sameynay.
Aad iyo aad.
Annagaan initiativekaas lahayn, luqad barnaamijkaas aan bilownay ee af Soomaaliya ku baxay, inta luqadood uu ku baxay ma malin kartid. Carabi uu ku baxay, Turki uu ku baxay, English uu ku baxay.
Ajaanib walba waddanka yimid ugu baxay.
Wadanka anagaa bilownay, laakiin wuxuu ku baxay intaasoo luuqadood.
Kadib waa la idinku dayday oo dadkii kale.
May de may fiiri, annaga iyo waxaa isla lahayn oo xaqa barnaamijka ama copyrightka waxaa isla lahayn annaga iyo jaamacadda Amsterdam ku taalo qaybta luqadaha.
Aad iyo aad.
Marka annagaana laka qaadanaya de markii dambe moogtahay la qaadanaya.
Okay.
Marka idaacaddanu jidkaasay soo martay, dadku tadawirkaasay soo mareen.
Waa hagaag, waa yahay. Waxaa kaloo jiro sida dadka bananka ee Holland ka baxsan degan ama qurbahaba, markaad tirahdo war Holland joogaa, war niyow Holland gaajaa, Holland sidaasaa leeyahay. Marka adiga dadka horena waa usoo joogtay, dadka haddana waa usoo joogtay. Marka sidee dhanka ma sababaha loogu tilmaamo maxaa loo dhihi karaa? Maxay tahay dhanka waxbarashada, dhanka shaqooyinka, dadka maxaa uga faa'iideyn kartaa?
Horta dee wadankan Holland waa wadan Yurub ka tirsan, wuxuu la mid yahay wadamada kale ee reer Yurub, kama liito, kama khata waxaysano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dhici kartaa dad inay dhahaan dadka qaarkood Holland gaajo, ma garanay horta meeshay ka timid ra'yigaas, sababta ah shaqooyinka way jiraan oo qof walbuu shaqaysan karaa.
Aad iyo aad.
Waxbarashadii way jirtaayo wadankan dee waxbaa intaasoo ani waxaan xasuustaa horta tusaalahaan aniga bay soo qaato wadankan markaan imanayay dad baa iga soo horreeyey, oo markaan soo galay waan ra'yi waxaan la imid inaan wax bartaan rabaa. Marka dad badan waxay yidhi waa degdegaysa, waa cusub tahay kowdhe, adaa degi doontid mataqaanaa maogtahay.
Qabo.
Maxaa dhacay? Waddankan wax lagama barto. Waddankaanito waxaa loogu talagalay in miskiin yar qaxooti baa iskan tahay, iska dhalinyaraa, marka dee isaga noolow saan moogta.
Alyoomkaada iska raadso.
Ha. Waayahay baan iri. Markii haddaanu qof aan hadda aan ogahay uusan i badbaadiyeen oo maalin baan yaraan saaxiibanahay oo isku meel aan deganaan jirnay Soomaaliya ayaan u tegey oon soo booqday mogti weekendi, anigoo dee iska aaminay fikirkaas mogti. Markaan u tegey ayaan waxaan arkay, waxay ahayd weekendi sabtidii ayuu subaxii soo kacay ninkii waxaan usoo kacay ilaa habeenkii waan iska sheekaysanayna mogti. Ninkii waxaan usoo kacay meel miis fadhiyo uu buwaag akhrisanayo. Waxaan ku iri, maxay tahay alaabtan iyo waxa akhrisanaysid? Markaasuu yidhi, waniyahow waxbarashadii baan jaamacad baan rabaa inaan bilaabo, laakiin hal sanad oo preparation ah ayaan rabaa inaan sameeyo oo mataqaanaa aan wax ku baranayo.
Sameynaya.
Wallahi oo meshan wax laga baran karaa. Marka halkaasay ka timid. Markaas ninkaas runtii dhiirigeliyey oo yiri, waran yaan lagugu sheekeynin, waddanka waxaa laga baran karaa. Sidaasaan waxbarashadii markii dambe aan ugu diyaar garoobay inaan waxbarashadii preparation galo, kadib jaamacad galo. Marka waddankan waxbarasho way leedahay, shaqooyin way leedahay, qof walba oo professional Soomaali kala duwan ayaa mataqaanaa professionals ah ka shaqeysto, noocyo kala duwan oo looga shaqeysta ganacsiga.
Okay.
Dadku waxay anigu ma garanayo marka dad waxaa jirta wave badan oo waa Ingiriiska naga aaday ayaa fikirkaas keenay, because waxaa weeye waddankan system adagu lahaa, marka waxba ma kala.
Said. Wax isdabamarin iyo ya ma jirto, si fiican, si fiican.
Waxaas ma jirto. Maadaama taas ayaa marka waxay dhihi jireen hello Holland gaajo, ma ogtahay.
Maya, horta Soomaalida saa sheegta waaye, waa dad horumarka iyo waxyaabahaas jecel inay wax isdaba mariyaan. Waayahay.
Kulligeen ma ahaya, waa dad
Dadka qaar ileen ada hadda tusaale ota 30 sano waa joogtaa, ilaa hadda ma bixinin.
dad yar ayaa anaga naga mid ah waxay wasakheynaya maogta, laakiin Soomaalida waa dad shaqeysta oo caana. Fiiri Maraykanka tag, dadku way shaqeystaan, si xalaal u shaqeystaan. Wadamo badan, Soomaaliya xilliyadii hore ee dad waxaa jirta Sacuudiga iyo meelahaas ay ka shaqeysan jiray. Dad shaqa waan nahay, dad ma nihin musuq maasuq keliya ku nool, laakiin dad intaas yar baa na qurminaysa maogta.
Aad iyo aad. Okay, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah.
Badoo dhan hal malaaya qurmiyo waa sheekada.
Yeah, Yeah.
Okay, waaya. Waxaa ii sheegtay dadka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan ee waqtigaas yimid qaarkood waxbarasho fiican helay, Horumar gaaray. Marka waxbarashooyinka Soomaalida inta badan ay xiiseeyaan ama dadka barofesoorada ka soo baxay, macnaha maxaa nooga sheegi kartaa? Maxay barteen?
Niyo dee waxbarasho nooc kasta. Fiiri, waddankan waxaa dad professionals oo waxaa jirta oo dhakhaatiir bartay, isbitaallo ka shaqeeyo. Waxaa jirto dad bartay sharciga ama lawyers oo meelaha kala duwan ee ka shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta dad bartay nooc walba oo runtii Macnaha waxaan xasuustaa xilli aan waddankan markaan wax baranayay, waxaan sameynay wax la yidhahdo student association, Somali Student Vereniging aan sameynay oo aan ka mid ahaa dadkii ku jiray guddiga, ma ogtahay?
Ay leedahay, si fiican. Si fiican.
Marka dad badan waxay ahaayeen dad badan oo kala duwan oo noocyo kala duwanba dee, marmarka qaarkood waxbarasho aadan aqoonin waxay tahay dad baranaya jir, ma ogtahay?
Isugu jireen, aad iyo aad. Si fiican.
Marka haddana generationno fara badan oo halkan ku dhashay oo laga yaabo inaysan dadka Soomaalida ee badan aysan ku xirneen oo kala duwan ayaa iyagana soo baxay oo noocyo kala waddankan waxbarasho kasta iyo nooc kasta waa lagu baranaya, yeah.
Aad iyo aad. Waayahay, ugu dambeyntii dadka ku daawanaya dhanka YouTube-ka Maxamed Yumbi iyo weliba Soomaalida badan ee Holland ku sugan qaarkood arki doonaan, fariin ceynkee ayaa u direysaa dhankii Radio Dalmar adoo afkooda ku hadlaya? Dhalinyaro badanaa joogto oo iyagu qaarkood saa sheegta wax bartay, laakiin luqadii Soomaaliga iyo inay soo dhexgalaan bulshadii iyo wixii ay ku adagtahay. Marka fariin complete ahaan aa u direyso maxay tahay?
Niyo horta ma taqaannaa dhibka wuxuu ka imanayaa dhalinyarada halkan ku dhalatay ama ayagoo ama aad u yaroo yaryar la keenay ee aan luqadda si fiican u aqoonin. Hadda waxaad u malaysaa trends baa socda, trends.
Si fiican.
Trendska socda wuxuu yahay, waan kaaga sheekeynayaaye, wax ay ku faanaan awal maysan arki jirin.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan heesihii Soomaaliga ee muusiga ku jiri jiray YouTube-ka waxay iska ahaayeen kuwo iska old ah, nooc kale ah, style nooc kale ah.
Si fiican.
Filimada la sameeyo ee riwaayada iska nooc style ahaa. Marka dhalinyarada noocan lama qabsan karin. Niyo hadda waxaa jirto oo aad arkaysaa heeso badan oo waxaa soo baxday dhalinyarada ah ama some kind of rap ahaan music lagu ciyaari karo oo casri ah ayaa soo baxay.
Aad iyo aad. Ayaa music iyo casriya si wanaagsan. Aad iyo aad.
Xitaa heesihii raabka keliya ma ahe, heesihii Soomaaliga ahaa ee la cusboonaysiiyey oo laakiin lagu ciyaari karo oo ay waxaan arkaa hadda marka dhalinyaro fara badan oo aan luqadii inay ku bartaan raadinaya xataa heesaha oo heesihii baranayo oo heesihii dhegeysanayo oo ku faani kara.
Oo horey ayaa la cusboonaysiiyey, aad iyo aad. Lagu ciyaari karo. Aad iyo aad.
Hey, music fiican, si video fiican
Ilaan bulsho kale la nool yihiin oo beri waa la challenge garaynaya, moogtahay.
Waa la challenge, waxaa leeyahay waxaa dhegeysanaysid iyo alaab hore, mugtahay.
Aad iyo aad.
Marka dhaqankii oo la soo casriyey oo ay la qabsan karaan dhalinyaradan ayaa runtii ay tahay muhiim in oo lagu dadaalo oo la soo sameeyo, waana la sameeya hadda. Dad badan oo fanaaniin waxaa soo baxay ama qurbahan jooga ama xataa dalkiiba jooga heesihii soo cusboonaysiinaya, mogtahay, oo la dhegeysanaya waxaad arkaysaa.
Dalkii qaarkood, aad iyo aad.
Iyo waxaad soo batay dhinaca filimada.
Filmaan in la sameeyo series Soomaalida si fiican ay daawan karaan.
Filimaan la sameynayo serie ah oo dadkii ay runtii ay aad u daawan karaan oo ay kaga maarmi karaan kuwii hore.
Aadoo weyn qaybtaas waa xiiseynayaa. Hadal hoose oo lagu gaabsadaa jiro ah adigu inaad dhankaas xataa aad qayb kasta samaysay, laakiin dhanka oo filimada marka waxaan kaga hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo muuqaalkeena dambe, wiigga dambe insha Allah.
Oo filimada ku saabsan soo
Filimada ku saabsan, aad iyo aad. Dad badan oo xiiseynaya jiro inay agtara naqdaan, dad badan oo waxaa jiro qisooyin hayaan, dad badan oo waxyaabaas u dhuundaloola oo raba oo xitaa aniga waxaa jira su'aalooyin isoo gaara mararka qaar oo ah maxaa loo waayaa qurbaha waddanka aad joogtaan oo kale, tusaale in muuqaalo iyo waxyaabo sheekooyin in laga soo saaro dadkii iyo dhaqankii iyo wixii ku saabsan. Marka ayadana waa ka hadli doonaa Cabdimalik haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Okay, insha Allah, insha Allah barnaamijkeena dambaan ku hadli doonaa taas.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawadayaal gebi ahaantiinba. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa. Farsamada Ciise ayaa inoo joogay. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixin lamid waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.